Shantii milyan,
Shantii milyan.
Maharay, maharay, cadaalad
Ninkan waa inaad shaqo siiso markaad soo
maharay.
Cadaaladaan ka shaqaynaynaa.
Markaad soo gasho ninkan waa inaad shaqo u raadiso.
Waa inaa shaqo u mar labaad baan inii yeernay, go'aan baan gaarnay. Anigu afhayeenka duqaan ahay, maadaama de guddigii uu asagu uu noo wen yahay, waxaan ku go'aansannay in aan wiilkii Xarbi aan shan kale ugu darno.
Yeeli maayo, ma yeelay, waan diiday taas, waan diiday.
Waa go'aanka ma dambaysi.
Ma yeelay. 50 milyan baan rabaa. Maya, maya.
2017-kii waan tartamay, waan waayey. 2013-kii waan tartamay, waan waayey. Aniga macquul maaha maalin kasta odayaasha inay iga exdaan, maalin kasta inay dhahaan adiga har maama, macquul maaha. Ha, 2017-kii, 13-ka waxaa la dhahay 17-ka lagu qaaday 5 sano. Faataxa qaado, faataxo ma xuma, laakiin tribkan waa inaa ugaaska u taga. Ugaaska gurigiisa horta, guriga ugaaska maalin kasta marka aniga tago, ugaaskana aniga reer Qansax mihi miya? Maxaa dhacay? Ugaaska maanta waa u tagaa, waa u tagaa. Sultan.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ugaas, seeta? Alxamdulilah, waa fiican tahay, maasha Allah. Aad baan ku salaamay, iska waran? Maasha Allah, seeti? Alxamdulilah.
Maanta waad soo fogaatay.
Waa soo fogaad, haa.
Haye.
Maasha Allah.
Khayr baad wadaa.
Alxamdulilah, see leeyahay?
Waa la fiican yahay.
Haye.
Aad baa loo fiican yahay.
Maasha Allah.
Iyo waran, see tahay?
Waa la fiican yahay.
Haye.
Haddee qaraabada tolka waa la fiican yahay, soo ma?
Aad baa loo fiican yahay.
Baryahan waa cajisnay, hargab baa kugu dhaca lah.
Waxaa alxamdulilah hadda waan fiicanahay.
Haye.
Corona waan u malaynahay.
Haa.
Laakiin hadda alxamdulilah aad baan u fiicanahay.
Haa.
Waad maanta waad soo gaartay, waa hore u ka.
Ugaas Cabdullow, maanta waan ku soo gaaray.
Haye.
Dantaada waxaa leeyahay wayna ku wadaa, warisna way kaa doontaa.
Waaye.
Kolley waad dhegta waad yara haysaa, xilli siyaasaddii baa la gaaray.
Waaye.
Reerka adaa oday u ah. Aniga 2013-kii waagii geedkii gurigii adeer meegaagan ku kulmaynay, faataxaad igu reebteen, waxaad dhahdeen har 2017-kaad yaan kursi ku siinaynaa.
Waaye.
Faataxadii baan qaatay. 2017-kii baad haddana mar kale yaan waan kugu imaaday, geedkan aan kugu imaaday. Mar kale haddana faataxadii aad ii marteenoo waan haray.
Waaye.
Marka aniga haddee mar saddexaadkii ma hadda sugahayay.
Waaye.
Waxaan rabaa inaad tolka iskugu ka yeerto, odayaashii reerka iskugu ka yeerto, maadaama adigu ugaas ka tahay. Waxaa la yidhi guri furan baa la galaa, qalbi furan ba lama galo. Sidaas baa adiga kugu imaada. Waxaan rabaa odayaasha inaad igu yeerto, ii ballamiso, waxqabadkii aan u sheego, tribkan la isoo qaado. Sanad doorashadan 2022-da hadduu Alla idmo, waxaan rabaa kursigan tuula magaalada in aanu ku fariisto, dadka wax u qabto. Waad aragtay dhibaatada ka jirta, caruurteena kamaana ma haysato, dadkeena shaqo ma haystaan, xuquuqdeedina dhan baa lagu tuntay, jidad ma haysano, waxba nalooma qabto, baasarina ma soo gaaro. Sidaa darteed aniga waxaan diyaar u ahay inaan beesha wax u qabto, inaan deegaanka wax ka qabto, in waxaan rabaa adiga laftaada aad meeqaamka aan leedahay aad leedahay aan maaragtay aad mudnaantaada ku siiyo. Sidaas baan kugu imaaday.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay, warkaagana waan maqlay.
Haye.
Horta nin dhallinyaro ah oo aqoon leh oo tolkii ah waa tahay. Kursigana cid kaama xigto.
Haye.
Hase ahaatee hadda ninka ku fadhiya kursiga waa nin walaalka ah.
Haye.
Ninka walaalka iyo adiga haddaad isgarab orodaanna, waxaa weeye meeshii waxba kama soo baxayaan, oo nimankii reer Qurac ahaa Yaa nala tartamahaya.
Yaa nala tartamaya. Haye.
Marka fartaada xumaatay, far iskaagama harto.
Haye.
Haddii aan inaka tartanno, maadaama la inaga qaadahayo, nimanka kale naga qaadahayaan, oo laba qof aan ku tartanno, waxayna huraynin hal mid un inaan ku gacan adagno.
Haye.
Ninka ku jira walaalka ana, Soomaalidu waxay dhahdaa raggu ciil cadaab cadaabu ka bida.
Aad iyo aad.
Inkastoo ma khaldan tahay.
Haa.
Marka annaka muhiimadanadu waxay tahay laba wiil oo ilmo adeer ah baad tihiin oo tolkii reer Qurac, reer Qansaxdaan nahay, annaka isku mid baad noo tihiin. Laakiin waxaan ka cararayna oo kale ayaa wuxuu yahay kursigan inuu gacanteena ka baxo. Ilaah xataa magacun baan annaka rabnaa, war ninkii reer hebel ahaa baa kursigan hadda ku fadhiya.
Marka warkaaga aad baan u dhageystay, nin dhalinyaro aad tahay, kuma niyad jebinahaye. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye midkiin un meeshan inuu u haro. Marka bal isagana waan la kulmi, tolkiina waan idin ballamini. Marka dee kolley gartiinu gol waxay u taallaa tolkiiba u taallaa, aniga keliya go'aanka ma lihi, inkastoo dee qofkii go'aanka uu ka soo go'ayaan, haddana tala bixin iyo inaan tala celiyo baan leeyahay. Waka.
Waa mahadsanta uwaas, laakiin ku darso, laba jeero hore baad i reebtay, adiga i reeba. Tol baad igu reebtay, waad i qabatay, faatixaad qaatay. Anigana waad ogtahay qof aqoon laanahay, qof soo akhristaanahay, waxaan garanaya waxqabadka bulshada. Aniga waxaan
Adeer, kama hordhacayo hadda, kama hordhacayo hadalkaaga oo ma ku dhahay waan ku reebnay.
laakiin taa ii tixgeli.
Waan ku reebna kuma dhahayne. Waan kulmaynaa markaan odayaashii iyo annakii aan saragnay ee Tala celiyo.
Cadaaladda laakiin way fiican tahay. Cadaaladda way fiican tahay.
Waan tala celiyo. Waan insha Allahu tacaala cadaaladda waan laftarkeeda cadaaladda kolba si baa loo wajahaa, mar qaar waxaa suurtagal ah
Ha, meel cadaalad baan kaa filayna. Ha, bas khayr baan ku rajaynaa.
Haye, haye.
Haye, insha Allah adaan kaa war sugaya.
Haye, adeer, haye.
Haye.